Rabaa reer Maxaaseedow, 1960-kii bishii Juulaay ayaa Soomaaliya xorriyadda qaadatay, soo maa? Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligiin madaxweyne Soomaaliya oo socdaa midiin yimid. Maanta waa kana. U malayn mayo waxaan madaxweyne ku-xigeenka wax ka sareeya yimid, u malayn mayo. Waa nasiibkiin maanta horta madaxweynihii Soomaaliya ayaa inii yimid. Ha inii yimaadee, inuu dhibaatada idinla wadaagana waa idinku yimid. Raad shabaabuu ku joogaa, raad shabaab, shabaab raadkiisuu ku joogaa. Dhibaatada idinku badanna waa shabaab. Hadda ka horaa waxaa la yidhi xilligii malaadyada ka hor ayaa waxaa la yidhi qolo ayaa mar kasta markii boqor la doorto ayaa ceeshu ka guri jireen baa la yidhi. Ceeshaa biyo laga wey jiray. Kii markii biyo la waayo oo la hoogo oo la ba'aba waa la kala tegi jiray. Berigii dambaa la yidhi ninkii markan la doorto ee ceesha biyo laga waayo waa la dilayaa. Nin walba waa ka cararay. Nin baa yidhi anigay doorta oo aniga boqor ha lay doorto. Boqoraa loo doortay, mase meel kastaa hitogay noqotay iyo biyo yaacaya. Kii biyaha, boqorkii biyaha yaacinaya horta maanta waa idiin joogaa. Madaxweynow, dadka halkan fadhiya reer Maxaaseed, Maxaase dekad ma leh oo waddo ma leh oo eeraboor ma leh, waana furin Ilaahay isoo u abuuro, furin kama baxo. Wayna sii badan yihiin reer Maxaaseed saaka mar haddaad la joogto. Wax badanoo ay mudnayd inaan idhaahdo wakhtiga ayaa noo diidaya. Reer Maxaaseedow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idinku yimid iyo wafdiga uu hogaaminayo, gacanta aad shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood iskula qabataan. Saasuu maanta idinku yimid. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhawaynayaa dadka madaxdeeda. Wayna sii badan yihiin reer Maxaaseed saaka mar haddaad la joogto. Wax badanoo ay mudnayd inaan idhaahdo wakhtiga ayaa noo diidaya. Reer Maxaaseedow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idinku yimid iyo wafdiga uu hogaaminayo, gacanta aad shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood iskula qabataan. Saasuu maanta idinku yimid. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhawaynayaa dadka madaxdeeda.